Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Naima Cooking and Beauty. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka daawo, gambalaalkan on ka dhigo si aad u mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddaa horey noo joogtay, waa ku mahadsan tahay. Haddaad nagu soo biirto, waxaa ku leeyahay soo dhawaa, gacan furan kusoo dhawaa. Maanta maxaa inoo hayaa, asxaabteyda qaaliga ah? Cabitaan aad u fudud, aad u macaan badan oo aad ka heli doontiin oo nafaqeysan, ilmahana kugu korayaan oo adigana aad isku naaxin karto, insha Allah. Waxaa leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddana videogani sidaa u sameeyey aa idin tusi doona, asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Asxaabteyda, marka ugu horeyso makiinada soo qaatay oo ujeediin cabitaanka lagu shiidi lahaa. Hal xabo moos waaye, hal xabo moos iyo waxaa kaloo u baahan tahay 6 galaas oo sokor aa kusoo shubay. Koobka haafkiisa waa ku shuban kartaa. Iyo waxaa kaloo kusoo shubay hal qaado iyo haaf oo kakao ah, insha Allah. Iyo waxaa kusoo shubaya hadda caano, hal galaas oo caano ah. Waa kaasa, intaan isku shiidanayna sidaas oo diyaar nooga yahay, asxaabteyda. Waa iska fududiyaa, ujeediin, ilmaha ala naaxiyo, insha Allah. Videogan haddaad ka heshid, waxaa idin leeyahay lasii share garee asxaabtaada, insha Allah. Asxaabteyda, kaasa waa noo shiid mooyaa, ujeediin, diyaar nuu yahay. Marka hadda waxaa soo qaadan kartaa galaas. Anu hadda waxaa uu talgalay hal qof bisa uu talgalay. Waa kaasaa, bakeeriga kusoo shubtay, bakeerigaa saas uu soo shubtay. Markii aa soo dhameeyay kadib oo bakeeriga saas uu soo shubtay, buskud aa soo qaadanaya aa soo shiiday, wax yaroo buskud aa soo shiiday waaye, kor uu shubayaa, waa ujeedin, waa ku quruxsanayaa le bis. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa, markaa shiidaysid barafka waa kula shiidi kartaa. Haddaa rabtid kora uu darsan kartaa, sidaa rabtid sameynaysaa. Marka aniga hadda waxaa sameeyey, waa shiiday bas. Hadda buskudka kor uu shubayo, kadib shukulaatada soo qaadanaya, kor uu shubanaya, fridge-ka gelinaya. Kadib hal saac kadib waa cabi kartaa ama nus saac. Fridge meel baraf leh haddaa gelisid, 5 daqiiqo kuusoo qaboobaa. Marka saartida sameysan kartaa, asxaabteyda, waa iska fudud yahay, ujeediin. Halkaasaa shukulaatada saas ugu soo wada shubtay, buskudkana waa kusoo shubay, saasaa ugu soo quruxsaday bis. Hadda diyaar banuu yahay cabitaankiina. Halkana asxaabteyda, sidaan oo kusoo baxay cabitaankii, 5 daqiiqo waaye, waa ujeediin, isagoo dhan isku daah ma leh. Wax yaroo fudud oo macaan badan oona nafaqeysan waaye, waa ujeediin. Tubadiisa kusoo suray, hadda fridge-ka gashanaya. Kadib marka oo noo soo baxo waa cabaya, maasha Allah. Asxaabteyda, hadaa ka heshaa, ka ilaawina like aad asxaabta lasii share gareyso. Wixii fikrad comment noo reebta. Wayna video xiga, insha Allah.